Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba waxaanu diradda saari doonaa cagaya suuqa kaliibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Inkastoo in horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub ay bilowdeen, balse waxaanu saareyna cooga iminka wararka ciyaarahaad moodaa, weliba siba dhanka canta suuqaad mooda inay yihiin kooshidan runtii. Haddaad naga cusub tahay maatay marka horeysa soo boqo channelkeena, subscribe noo saar. Haddaad naga midtana like nu dhiiragelisa nolol saaxiibo wanaagsan. Sidoo kaleetiya waxaanu jeexjeexi doonaa maanta aan eegi doonaa dhowr ciyaaryahan oo muhiim ah: Harry Kane, Odegaard, Ronaldo, Lingard, Barkley iyo weli waxaanu eegi doonaa Manchester United aad mooda inay kooxdooda ku sameyso wax la yidhahda overhauling ama dib u habeen, iyagoo doonaya dhowr ciyaaryahan inay si amaaha u diraan, kuwa qaarkood la filaya inay si joogta iskaga tagi doonaan naadiga Manchester United. Laacab ku ciyaara naadiga Sassuolo ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Juventus isla ka ciyaara horyaalkaasi. Ciyaaryahan Locatelli ayaad mooda in ugu biiray naadiga Juventus adduun dhan 35 milyan. Laacabkan ka ciyaara qadka dhexe ayaa aada uga soo dhex muuqday horyaalka dalka Talyaaniga ciyaareedkii lasoo dhaaf iloowa Euro 2020. Aad mooday inuu ka mid yahay geystayaashii kula guuleystay horyaalka dalkaasi ee aan dhaho koobkaasi ee Euro 2020. Locatelli ayaad mooday aada ugu faracay ku biiritaanka naadiga Juventus, isagoo lahay wargeyska dabile. Wuxuu sheegay in yaraantiisa ilaa hadda uu jeclaan jiray inuu ka ciyaaro horyaalka dalka Talyaaniga, siba naadiga Juventus. Imika wuxuu yidhi in riyadiisii ay rumowday, inuu ku faraxsay inuu kusoo biro naadiga Juventus. Dhan kale haddii aan eegno, kabteenka naadiga Arsenal Aubameyang ayaad moodaa inuusan ku faraxsan inuu sii joogo Fly Emirates, waxaana ciyaaryahankan iminka doonayaa naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Spanishka. Aubameyang ayaad moodaa in kulanka ugu horeeya ciyaarto naadiga Arsenal ay Brentford ay 2-0 jirtay uu ka maqnaa. Tababaraha naadigaasi Arteta wax la weydiiyey wuxuu sheegay in Aubameyang iyo Lacazette ay xanuunsan yihiin, sida awgeed ay segeen kulanka. Hase haatee wararka hoose aan sheeganaya waxay sheegayaan in aysan saas u jirin, balse uu doonayo Arteta inuu keedka ku hilmaamo ciyaaryahan Aubameyang. Aubameyang ayaa haddii wuxuu sheegay inuu doonayo inuu iskaa tago naadiga Arsenal hadduu helo dalab rasmiya koox rasmi oo doonayso in ciyaaryahankani qaadaan. Ciyaaryahan Aubameyang ayaa ciyaaryahanka ugu mishaarka badan guud ahaan horyaalka Premier League haddii aanayno siba mishaarka toddobaadlaha oo loo yaqaano the wage afka qalaad, wuxuu qaatiyaa adduun dhan 350,000. Iminka waxaad moodaa in Arsenal ay arrintaasi rabaan inay soo gabagabeeyaan. Laacibka naadiga Juventus Cristiano Ronaldo aad moodaa inuusan ku faraxsanayn inuu lasii joogo naadiga Juventus. Hase haatee koox si rasmi ciyaaryahankan u doonaysa ma jiraan. Hase haatee Ronaldo nafahantiisa loo hadlaya wargeeska The Daily Sports ee kasoo baxa dalka Faransiiska wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu lasii joogo naadiga Juventus. Wararka sheegaya inuu doonayo isku atego war ku biro naadiga PSG, Manchester United iyo weliba in ugu laabto horyaalka dalkaasi ee La Liga aad mooda inay yihiin ko aan raad iyo saarba lahayn, sidaa uu sheegay wargeeskaasi. Waxaa Ronaldo uu sheegay in iminka uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Juventus, kuna faraxsay inuu lasii joogo naadiga Juventus, balse wararka la sheegaya inaysan ahayn kuwo aan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi haddii ay wax jiraan ay soo bixi doonaan, balse iminka waxaan u diyaar garoobay inaan ka qayb qaato xilli ciyaareedka cusub iyo weliba naadiga Juventus. Laacibka hore ee naadiga Chelsea Tammy Abraham ayaa si rasmi ugu biiray naadiga AS Roma ee ka dhisan dalka Talyaani uu hogaamiyo ama horkacayo tababare Jose Mourinho, the Special One. Ciyaaryahankan ayaa ku biiray naadiga Roma adduun dhan 40 milyan markii ay go-aansatay in naadiga Chelsea ay ciyaaryahankan iska diraan, waxaana laga waayay shacda rasmi uu diyaariyey macalin Tite. Ta ayaa ku qasabtay in Abraham uu ku biiro cagayo Serie A-da Talyaaniga. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in Abraham uu ku sigtay inuu ku biro Arsenal. Ee laacabka naadiga Tottenham Hotspur Harry Kane ay si waaloo doonayaan naadiga Manchester City ayaad mooda iminka inay noqdeen kuwo aan waxba ka jirin. Kane ayaa dib ugu laabtay tababarka buuxa naadiga Tottenham Hotspur, isagoona sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la sii joogo kooxda. Ee wararka la sheegay inuu doonayo iskaatiga ay yihiin ko aan iminka aysan sida u xoog badneen.
Waxa uu sheegay in kooxda Tottenham ay runtii ay siisay fursad dahabi oo isku soo anbixiyo adduunka oo dhan laga aqoonsado. Marka wuxuu sheegay in ka tagitaankayga ay yihiin kuwa runtii aysan wanaagsaneen, balse iminka dib ayaan ugu soo laabtay tababarka naadiga Spurs, waxaanan ahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Tottenham Hotspur, waxaana jeclahay inaan la sii joogo naadiga Spurs. Laacibka naadiga Real Madrid Odegaard ayaad moodaa inuu doonayo inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League siba naadiga Arsenal. Wakiilka ciyaaryahan Odegaard ayaa usoo dulay cagayo magaalada London si uu heshiis la galo naadiga Arsenal oo la filaya in Odegaard dib ugu soo laabto naadiga The Gunners amaha. Real Madrid ayaad moodaa inaysan boos joogta u ballan qaadi karin ciyaaryahan Odegaard, waxaana ay doorbideen in mar labaad ay dib ugu celiyaan horyaalka dalkaasi ee EPL-ka. Odegaard ayaa la filaya maalmaha soo socda inuu kusoo biro naadiga Arsenal si amo ah. Jesse Lingard waa laacab ka tirsan naadiga Manchester United, hase haatee imika waxaad moodaa in United ay go'aansatay in ciyaaryahankani ay ka gadaan naadiga West Ham United oo doonaya ciyaaryahan West Ham United. Ayaad moodaa iminka inay hoos u dhigeen qiimihii lagu qaadan karo ciyaaryahan Lingard, kaasoo gaaraya ilaa iyo 20 milyan. Hase ahaatee naadiga West Ham ayaad moodaa inay doonayaan inay ku qaataan ciyaaryahankani adduun dhan 15 milyan ilaa iyo 17 milyan. Iyo sidoo kaleete waxay doorbideen West Ham in mar labaad ay ciyaaryahankan si amaha ku qaataan. Hase ahaatee tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in Lingard iminka ay ka go-antay kooxda inay si rasmi kaga tago kuna biiro West Ham haddii ay bixinayso lacagtaasi ay dul saartay United. Laacabka naadiga Chelsea Barkley wuxuu ciyaaraa naadiga Aston Villa si ama ayaad mooda iminka Chelsea waxay doonayaan inay si toosa ciyaaryahankan u iibiyaan. Aston Villa ayaana laga yaaba inay qaataan ciyaaryahan Barkley, waana ciyaaryahan runtii ka mid ah naadiga Aston Villa ciyaaridkii lasoo dhaafay, sidoo kaleetina aad ka caawiyay in Aston Villa ay ku dhamaystaan meel aada u wanaagsan. Aston Villa ayaad moodaa iminka inay haystaan lacag ay ka macaasheen ciyaaryahan Jack Grealish, kaasaad mooda in laga yaabo inay ciyaaryahan Barkley ay si toosa la wareegaan. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa Manchester United iyo doonay inay kooxda ku sameeyaan overhauling, dib u habeen. Lingard ayaa la filay inuu ku biro naadiga West Ham si joogto ah, iyadoo laga yaabo West Ham inay dhiibto adduun dhan 20 milyan. Ciyaaryahan Pereira ayaa sidoo kale la filay inuu ku biiro xaggayo dalka Brazil siba naadiga Flamengo si ama ah. William ayaa isagana laga yaaba inuu ku biiro naadiga Norwich. Jones ayaa sidoo kale laga yaaba inuu iskaga tago naadiga Manchester United. Waxaa sidoo kaleetay wararka aan helayn ay sheegayaan in ciyaaryahan Peli sidoo kaleeta la filaya inuu ku biiro naadiga Everton. Sport iyo ciyaaray wanayntia. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Bye bye.